Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ay ku qabatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Sakiye Xuseen Axmed ayay waxay kaga hadashay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo rag lala xiriirinaya ururka Al-Shabaab oo howlgalladaasi lagu soo qaqabtay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Sakiye Xuseen Axmed oo sii hadlaysa ayaa waxay ka hadashay dil maanta wada bajaaj loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaa uu geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Sidaa la socotiinba, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay caasimadda ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo waxaa ilaahay hadda laga fuliyey dhowr degmooyin oo ka tirsan gobolka Banaadir, waana howlgallo sii socon doona. Intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliiska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwa qalqalgelinaya amniga guud. Sidoo kale abaaro 9 saac galabnimo shalay, ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniile waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysta askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Arrintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimadda. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay wadooyinka caasimadda, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimadda ee la socdaan ama ay dhaliyeen culeysyo dhanka isku socodka meelaha qaar. Sidaas darteed waxaa la diyaariyey gaadiid lagu qaado dadka oo u baahan caawinaad oo la geeyo meeshay u baahan yihiin. Ciidamada howlgalka fuliyana waxaa la faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa ay difaacooda jidadka u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka minishiibi iyo dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah darawallada gaadiidka shacabka. Waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, marxuum Ibraahim Aweys Axmed. Sidoo kalena askariga dilka geysana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sidoo ay ula shaqaynayaan ciidamada amniga. Waxaana rajaynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda. Sidoo kale waxaan mar labaad bogaadinaynaa shacabka degmada Dayniile oo shalay si geesinimo leh ciidamada amniga uga gacan siiyey soo qabashada gacan ku dhiigle ka tirsan Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana ku kalsooni qabnaa in bulshada ku nool degmooyinka kale caasimadda ee sidaas oo kale ay ula shaqayn doonaan ciidamada amniga. Warbixinta idiin hayay intaaseetu weeyaan. Aad iyo aad baan iga mahadcelinayaa imaatankiina iyo kasoo qaybgalka shirka, waana mahadsantihiin.
Amniga ka socota dhawaan waxaa la sameeyey qorshe ah in waddooyinka la xiro qaar ka mid ah, xitaa dhagxaan ayaa lagu arkay waddooyinka. Shacabka marka waa lugeynayaan, hooyooyin iyo carruur isugu jira. Marka ma la waayey dhagxaan waxaan ahayn oo banaanka cusub oo qaado kara?
Anaga wax alle wixii oo loogu fududeyn karo shacabka Soomaaliyeed waan qabanaynaa, waana qorsheynaa, waana ku guda jirnaa. Si jidadkaaseeta la xirana sabab baa loo xiro, sabab la'aan looma xirin. Laakiin waxaan qaadnay tilaabooyin loogu fududeynayo shacabka isku socodka. Baabuuro baa loo diyaariyey, ambulansiyo baa loo diyaariyey si ay shacabka dhibaatada kasoo gaaraya xiritaanka jidadka lasii yareeya. Waa mahadsantihiin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.